الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، ألا فاتقوا الله تعالى كما أمركم في كتابه العزيز. قال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، وعند دخول المؤمنين الجنة واستقرارهم فيها يحمدون الله تعالى على ما من عليهم وهداهم، فهناك يقولون: الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وقال سبحانه وتعالى: ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وقال سبحانه وتعالى: وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah wuxuu u ballanqaaday janna ayuu u ballanqaaday inuu gelin doono hadday acmaal saalixa la yimaadaan, acmaal wanaagsan hadday la yimaadaan oo uu ugu horeeyo towxiidka. Walaalayaal, wuxuu u ballanqaaday in lagu abaalmarin doono janno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumra. Waxaa la kaxayn doonaa dadka Ilaahay ka cabsaday ayaa la kaxayn doonaa. Maxaa loo kaxaynayaa? Kaxayntu maxaa sababay? Bitawxiidihi, Ilaahay bay waxideen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cid aan ahayn mayan caabudin intay joogeen adduunka. Ilaahay bay waxideen jala jalaaluhu. Waalcamali bitaacatih, waxay sameeyeen oo camal wanaagsan bay la yimaadeen. Waxaa la kaxayn doonaa ikraama, sawqa ikraamin wa iczaaz, kaxayn wanaag uu ku jiro ayaa la kaxayn doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Maalinta lasoo kulmin doono dadka Ilaahay ka cabsaday ila araxmaan, raxmaanka xaggiisa loo kaxayn doono, wafdan, ayagoo wufuud ah. Wufuudda, walaalayaal, see loo kaxeeyaa maanta? Sidee wufuudda loo soo dhoweeyaa? Soo brotocool ma jiro wufuudda lagu soo dhoweeyo? Brotocoolka mid ka fiican baa Ilahay kusoo dhaweyn doonaa subxaana wa tacaala maalintaas. Fa yuxsharuuna afwaajan wa jamaacaat. Waxaa loo soo kaxayn doonaa ayagoo koox koox ah. Ambiyadii ambiyadaa soo raaci doonta, sidiiqiintu sidiiqiinta ayay soo raaci doonaan, saalixiintu saalixiinta ayay maalintaas soo raaci doonaan, culimada iyo dadkoodii iyo asxaabtoodii way soo raaci doonaan, dad ciddii sadaqada ku fiicnayd dadkii sadaqaday soo raaci doonaan, kooxda soonka ku fiicnayd kooxdii soonka ayay soo raaci doonaan. Qolo walba qolo ayay wufuud baa loo soo kaxayn doonaa, koox koox ayaa loo soo kaxayn doonaa ila aljannati zumra, iyagoo koox koox ayaa la soo kaxayn doonaa, sida Ilaahay subxaana wa tacala ayuu inoo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey: ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna, kooxda ugu horraysay jannada geli doonta waxa calaa suurati alqamar, waxay u eg yihiin suuraddooda waxay tahay sida dayaxa oo kale, dayaxaasoo leylat albadar, maalin jooga Maalinta uu buuxo 14aadka, 15aadka uu jooga wey ayaa la soo kaxayn doona. Awala zumratin wey, waa kooxda ugu horreysa oo jannada geli doonta. Kooxda ugu horreysa oo jannada geli doonta saa waxay u eg yihiin dayax, dayax naylaqaad ah bay u eg yihiin. Markaasaa waxaa waladiina yaluunahum, waxaa ku xigi doona kuwa ku xiga, oo kuwa ku xiga see u eg yihiin iyaguna? Calaa ashaddi kawkabin duriyin fi samaai idaa'ata. Markii ay qoraxdu soo dhowaato, xidiguhu way qarsoomaan, laakiin dayaxa kani ma qarsoomayo, xidigani ma qarsoomayo. Kan ugu iftiinka badan ee samada ku jira ayay markaa kuwa ku xigana u eg yihiin buuri nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadaan oo albaabka jannada soo istaagaan, ay wasaluu litilka rixaabi raxiiba, soo dhowayntay ku jirto, waalmanaazil alaniiqa, wahaba calayhim riixuhaa wanasiimuha wa aana khuluuduhaa wa naciimuha wa futixat. Markaasaa laga furaya lahum ayaga abwaabuha, albaabada jannada ayaa laga furayaa. Albaabada jannada, walaali, markay soo istaagaan jannada nabiga, jannada marka la yimaado, ruuxa ugu horreeya jannada laga furi doono Nebi Maxamed wey sala Allahu calayh waali wasalam. Jannada rasuulka ugu horreeya cid laga furi doono. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan imaan doonaa albaabka jannadaan imaan doonaa maalinta qiyaamaha. Albaabka jannada markaan soo istaagaya, waxaa malagga marka waxaa la amray inaanu cidna ka furin Nebi Maxamed mooyaane. Malagaas wuxuu u diyaarsanyay Nebi Maxamed inuu ka furo, uu meesha u jooga, cid kale kama furi doono. Albaabka ayaan gargaraaci doonaa, waxaan dalban doonaa buu nabigu in layga furo. Markaasuu khaasinku wuxuu odhanayaa: man ant? Waxaan odhanayaa buu yidhi nabigu Muxamed. Markaasuu wuxuu odhanayaa: bika umirtu laa aftaxu liaxadin qablak. Waxaa lay amray inaan cid kale ka furin adiga hortaada. Waxay ka mid tahay khasaa'ista ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam, waxyaalaha Nebi Maxamed gaarka loo siiyey bayna ka mid tahay. Walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed ummadihii hore way ka fadli badan tahay, waana midya gaara ummaddeena ku gaara. Waxaa adduunkan yimi 69 ummadood baa timi. 69-ka ummadood ummadeenna, ummatu Muxamed sala Allahu calayh waali wasalam, baa 70 ku ah. 70 ummadood baa yimi. 70-kaa ummadood ummadda ugu horrayso jannada geli doonta ummadda Nebi Maxamed wey sala Allahu calayh waali wasalam. Waa bishaaro wey, waa bishaaro aad u weyn. Ambiyadii kaleo dhan iyo asxaabtooda gadaal baakin bay geli doonaan. Waa Nebi Maxamed oo lagu dabafaylaya sala Allahu calayh wasalam. Ummadda Nebi Maxamed markaa ugu horreysa, cidda ugu horreysa jannada geli doonta ummadda Nebi Maxamed weeyaan. Waxyaalo kaleoo fara badan oo ummadda lagu fadilayna way jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Aayaddaasee la yeelaya waa mid albaabadeedu furan yihiin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidee albaabku u xiran yahay marka? Albaabadan albaabadii gudaha weeyaan. Waalmaqsuudu biha abwaabu ljannati adaakhila, waa albaabadii jannada ee gudaha. Waayo markay dadku jannada galaan waa loo khidmaynaya, walaalayaal, waa loo khidmaynayaa. Albaabaduna waa loo furaya, waa isaga furan yihiin, waa u furan yihiin. Albaab ma aha lagaa celinayo, waa albaab furan weeyaan. Markaa jannada gudaheeda gashay, Ilahi waxaan ka baryanaa jannada inuu geliyo. Walaalayaal, jannadu waa shay qaaliya, waa shay aada u qaaliya. Shayga qaaliga ah waxay u baahan tahay shaqo iyo camal bay u baahan tahay, sida nusuus aada u fara badan ee Qur-aanka ay ku timi. Markay jannada galaan, jannada, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ka xarimay qof aan wanaagsanayn mooyo cid kale geli mayso. Qof qalbigiisu nadiif yahay baa jannada geli doona. Qof qalbigiisa uusan ku jirin xasad, aan xasad aqoon baa jannada geli doona. Waxaa jannada geli doona qof qalbigiisa aysan madoobayn qabyaalad. Qalbigaagu hadday qabyaalad buuxdo oo ay madoobaysay, jannaha isku hunguriyeyni. Intaad adduunka joogtid nadiifi qalbigaaga oo qabyaaladda ka nadiifi. Qalbiga hadduu qurun ka buuxo, janno geli maayo. Qalbi nadiif ah, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa.